Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabtayda, maanta waxaan rabaa, soo dhawaada. Horta waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like. Walaalayaal, dee maaragta commentka qora ra'yigiina say u aragtaan waxyaalaha aan ka hadlo. Insha Allah commentka wanaagsan aan rajaynayaa. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar maanta ka tilmaamo xaaraanta maaragta lama cayayn meel dhihi jira, lama canlayn. Macnaha waxa ham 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 hamta loo cuno ayaa lama canlayn la yidhahdaa. Marka xaaraanta lama canlayhayo, especially nimanka naga Soomaaliyeed ay lama canlaynayaan, horta maxaa dhacay? Waay xaaraanta nimanka naga u cuna, nimanka Soomaaliyeed tiro aad u fara badan, siyaasiyiinta, maaragta, culimmadii, dhalinyaradii, waay xaaraanta loo cunayaa? Xaaraanta waay loo cunayaa? Aniga horta taasaa su-aashaasaan rabaa inaan isweydiiyo. Nimanka ma waxaa la yidhi xaaraantu maaragta xalaal bay idin tahay? Maa maxaa xaaraanta aan la xaaraantansanayn oon xaaraan laga dhiganin, xalaasha aan la xalaashanayn maxay tahay? Yah, hay-adihii, dadkii hay-adaha mas-uulka ka ahaa ayaa kaararkii loogu talagalo dadka masaakiinta oo gaal iyo muslim Ilaahay uga soo saqiray, ama Carab ha ahaato ama Cajab ha ahaato, ayaad waxaad samaynaysiin kuwiina hay-adaha ka shaqeeya, wax idin qarsoon lama arko, waa layni wada ogya. Ayaad waxaad samaynaysiin magacyaa kusoo qoranaysaan beenbeena. Hooyadaa ku qoraysaa, sodohdaa ku qoraysaa, in adeertaa ku qoraysaa, naagtaada ku qoray, wiilkaaga ku qoray, gabadhaada ku qoray. Ugu yaraan 50 kaar, 100 kaar, 200oo kaar ayaa waxaa laga yaabaa inaad kaararkii aad dhex gashataan. Yah, markaad kaararkii aad dhex gashataan, lacagtaas hadhow bil kasta adinka idin soo dhacaysa, hadhow waa sarrifana, guryaha ku dhisanaysaa. Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Aniga taasaan isweydiiyaa. Waxaa lagu leeyahay dadkii hay-adaha ka shaqaynaya, wiilal yaryar oo dhallinyaro ah iyo niman waaweyn intaba, kaararkiibaa magacyo beenbeena lagu qoranaya. Hal kaar xitaa magac beena kuma qoran karaysid. Xaaraam caleyk. Adiga hay-adda haddaad ka shaqaydid, baabuur inaad inta iibsato xitaa uu kaaga shaqeeyo waa xaaraam, waa qalad, because adigaa mushahar ka qaatay inaad dadkii kale aad ka xayirtid oo adiga keligaa aad markaas maaragtay aad wixii isku koobtid oon adeerka jufadiinni maxaa tiri, haddana kaararkii dadkii masaakiinta loogu talagalay aad keligiin aad tasarifataan, aad guryo ku dhisataan, reerihiin u tasarifataan. War miyaadna xishoonayn? Miyaadna Ilaahay ka baqaynin? Miyaan qabri las dhigaynin? Maalin kasta soo dadka qabri gelinaysaan, miyaadna Ilaahay ka cabsanayn? War hagee loo socdaa? Dadku qabri male miyaa? War qabriga soo su-aal kama dambaydo? War maalin kasta culummadu diinta idinku dul akrine. War hee, cadaabtiiba maarata wax u shaqaystay rabtaa. War ma cadaabtii u shaqaysanaysiin? Soo Nabi Maxamed sotow yidhi waqifuuhum innahum mas'uuluun. Markii la yidhaahdo waxaa la weydiinhayaa dadka, yaa waqifuuhum innahum mas'uuluun, soo suuratul maarata Wasaafaat aayadda ku jirta soo maahan? Waxbaa la weydiinayaa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaas dadka qabuurta ka soo baxaan oo la yidhaha waqifuuhum innahum mas'uuluun, afar su'aalood ayaa qof kasta la weydiinhayaa: cimrigiisii iyo dhallinyarnimadiisii meeshuu ku dhameeyey, hantidii uu lahaa meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey, iyo maxaa tiraahday wixii kale maxay ahayd, iyo waqtigiisii, cimrigiisii iyo waxaa la yidhi iyo dhallinyarnimadiisii iyo waxaa la yidhi iyo xoolihiisii. Maxaa tiraahday kole hadda intaasan ka xusuusta, afar waxyaalooday ahaayeen. Marka walaalayaalow, waxaasoo dhan waan culimmadiinu idin akhrin? Miyaa diinta laynkugu sheegin? Yaa sideed marka aad iskaga cuntiin? Sidee xaaraanta iskaga cuntiin? Sidee masaakiinta xoolaheeda sideed u cuntiin? Yaa idiin banneeyey? Miyaadna Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaan maaragtay maxaa tirahday in las xisaabina aadnan ogeyn? Miyaan qabriga aadnan ogeyn in maaragtay qabriga su'aal la isweydiinhayo? Miyaadan ogeyn dad xaaraan cuntid inaad xataa shahaadada aad seegaysid oo laa ilaaha ila Allaahu aadan dhihi karaynin markii maaragtay shahaado lagu dhaho? Miyaadan ogeyn xaaraanta carruurtaada haddaad xaaraan siidid in ilmahaagu ay noqon hayaan dad maaragtay aan jirin oo baaba'ay oo maaragtay salkooda uu go'ay oo faracaaga xitaa inuu baaba'ayo? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn in cudurro laga qaado xanuunka? Hay-adaha ilaa iyo waagii 90-kii dad baa maaragtay waxay ku noqdeen ayaa milyan dheer ku noqday, ma garata, oo halka xoola ka samay jira. Ilaa iyo hadday socotaa. Dowladdii baa la dhacahayaa. Maxaa tiraahday, aan kuwa degmada degmooyinka loo dhiibo ayaa lagu leeyahay.
Meelihii dowladuhu ay lahaayeen iyo shirkadihii iibsanhaya. Miyaadan xishoonin? Dhallinyaradii ayaa caydo dadkii dhacaysa qababababax, because waa dhallinyaradii lagu soo koriyey xoolahaas xaaraanta lagu soo koriyey wey. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaan maaragtay Ilaahay idin weydiinay? War anigu waaba yaabanaha. War miyaan maaragtay, soo maahan aayad Quran, soo maahaneen dadka agoonta xoolahooda qofka cuna dhuxulo naara ayaa hadhow asna caloosha looga buuxshaa? Waxaa la yidhi qofku geedkan waa ka weynaana, geedkan ujeeda intuu la egyahay, geedkan wuu ka weynaanaa la yidhi, aad baa loo weynaysiinaa si waxaa la yidhi cadaabta ay u cunto. Waxaa la yidhi hilibkaa markay cadaabtu ka diirato, haddana Ilaahay wuxuu yidhi hilib kale ayaan saaraynaa. Markay ka diirato oy lafa ay isku soo haraan oy lafihii jajabsan rabto cadaabta, ayaa haddana hilib kale la saaraa si uu u dareemo xanuunka cadaabta. Ma garata? War walaalayaal, Ilaahay maa ka cabsataan? Aayaadda Ilaahay soo Ilaahay ma dhihin aladiina kadabuu biaayaatina? Meeqay Qur-aanka kusoo noqnoqoto kuwa aayaadkanaga beeniya. Beeninta waxaa weeye wixii lagu dhahaa waa xaaraan, haddaad xaaraan ka dhiga weydid oo aad iska cunaysid oo iska boobaysid xoolihii dadka masaakiinta yatiinta loogu talagala, agoon baa loogu talagala, aad aabbiyaalkood ka layseen, haddaad marka aad cuntid, yah, waxa weeye dhuxulo naara ayaa calooshaada lagugu shubaya. Haddaad marka rumay weydid oo aad rumaysan weydid aayaddaas Qur'aan, waxaa tahay aladiina aamanuu aladiina kadabuu biaayaatina ayaa tahay kuwii aayaadka naga beeniyey. Kuwa aayaadka Ilaahay beeniyana waxaa weeye cadaabul jahannam ayay gelayaan. Muslinaan ahay, afkan muslimka ahay. Muslimnimadu waxa weeye haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad rumaysan tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo waxay keentaa in aad jidka aad ku dhaqaaqdid oo jidka aad raacdid ay kuu jeexeen. Xaaraanta rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka baryihiisa lama aqbalo hadduu xaaraan cuno. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninbaa safraaya, qofka ogtoo markuu safro wuu welwelayaa, wuu baqayaa. Diyaaradda waa aragta mararka cirkaas kula maraysa, gegegega ay leedahay, markaasaa la wada cabsanayaa. Ilaahay baad baryaysaa. Haddaadan xaaraan aadan maarata aad soo cuntay ood ku soo labisatay oo jeebabka ay kaaga buuxdo oo yatiin waxood aad soo cuntay, aan maxaa Ilaahay baryahaaga ma aqbalaayo. Xanuun hadduu kuu yimaado, kansar iyo kaan kale iyo balaayo iyo cudurro iyo sonkor iyo dhiigkar iyo sonkorow iyo wax daran iyo maaragtay iyo dhiiggoo subag gala waxuu ahaa cholesterol iyo ay kugu dhacaana, Ilaahay ducadaada ma aqbalaayo. Ma garata? Marka ilmahan xataa tuugada ah oo hadda Xamar ka dilaacay, Soomaaliya oo dhan ka dilaacay, waxa weeye waa ilmo lagu soo koriyey xaaraan. Waxaan aaminsana qof xalaal lagu soo koriyo, wallaahi baan ku dhaartay, inuusan isku quurin. Waxaaba diidayaba jirkiisa ayaaba xaaraantaasba diidayaba. Rasuulkeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wixii ku shaki geliya ka tag, wixii aan ku shaki gelinaynin oo nadiifa aad. Haddaa ka shakida waxaana ma xalaalba ma xaaraanba, ka dhaqaaqayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nimanka Soomaaliyeed, waryaa adinka idin xalaaleeyey inaad cuntaan xaaraanta? Xadiis kale waa kii ahaa jirkii ku baxa oo ku weynaada oo ku kora maaragtay aan xoolo xaaraan ah, maqas naareed ayaa looga jarayaa. Haddii Ilaahay u garto inuu jannada galo, maqas naarha looga jarayaa. War heedha, waxaasoo dhan miyaadna ka baqaynin? Yaa maxay ta samankan maarata waxa cun leh, iska cun leh, iska cun leh. War Ilaahay ha laga cabsado. War ittaqillaah. War maxaad tidhaahday, ha laga xishoodo Ilaahay iyo ummaddiisa. War dadka maaragtay xoolahooda bilaashka ha ku cunnina. War Ilaahay ka cabsada. War ittaqillaah, war ittaqillaah. War Ilaahay ka cabsada. War dadka xoolahooda bilaasha ku cunnina. War dadka hay-adaha ka shaqeeyo, xoolaha aad cunaydaan, kaararka aad magacyada ku qoranaysaan oo faamiladiina ku qoranaysaan, xalaal idma ahan. Faamiladiinana xaaraan baad siinaysaan. Hooyooyinka iyo xaasaska maaragtay nimanka waxaas ugu kaalmaynayow, nimankaa haddaad jeceshihiin cadaabta Ilaahay maaragtay ka celiya. Carruurtaada naageey, carruurtaada ninkaaga haddaadan la hadlin oo aadan dhihin wax xalaala ilmaha sii, waxaad ogaataa ilmahaasu wuu kaa saaqidayaa, aakhirkana waa idin dilaayaan. Ma garatay? Adinka idin dilahayaan, dadka idinka dilahayaan. Foolxumo adduun iyo foolxumo aakhire ayaad kala kulmaysaan. Isirkiinuna wuu go'ayaa oo dad daba daba go'an baad noqonaysiin, wax habaaran baad noqonaysiin. Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah. Xaara ilmaha xalaal siista oo xaaraanta ka carara oo diinta Ilaahay, diinta ku dhaqankeeda ma ahan dowladdu inay maxkamadda islaamiya intay idin furto, maaragtay sida Al-Shabaabka oo kale laydinku cabsi geliyo diinta oo Al-Shabaab aad ka baqdiin ma ahan.
Ku dhaqan waxaasoo kale maaha. Ku dhaqanku waxa weeye waxaana ma xalaalba. Adigaa la rabaa naftaada inaad qalbigaaga aad ku qaadatid diinta ayaa la rabaa. War waxaana miyaa ii baneeyey oo miyaa xalaalta? Qof miskiina waxaa la isleeyahay ama dad masaakiina wax yaroo lacaga ha loo qaybsho. Askarigii wuxuuba ku leeyahaba ama maamulkii, maya, ma la qaybinaayo, haddii kale annagoo intaasoo kun in nala siiyo. Ee adeer, yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey intaasoo kun in lagu siiyo? Masaakiinta wax laynkama sii karo. Waxaad leedahay annaga intaas kun hana la siiyo. Gabaraa waxay isku dayday aan Muqdisho ku nool inay dugsiyada dayactirto. Dugsiyadii markay damacday inay dayactirto oo baabuurtii dhagaxii iyo ciiddii iyadoo dejinaysa la arko, nin maaragtay degmada deganaayo oo askarta ciidanka meeshaas joogayaaba yimidba oo taliyo ah. Haa, $200 waa inaad bixidaan dugsigan maa dhisaydin. Haa, $200 baxsh oo yaan siinayna? Dee ciidanka meesha xaafaddaa siinaysiin. Haaw, ciidanku wuxuu qaataa, maxaa tira, mushahar. Waddankana canshuur baa laga qaadaa. Dugsi qur'aan dad shilin shilin yar isku soo dardara in la yiraa waarta waa laska yaa kuu baneeyey oo isaga jeebkiisa intuu gashado uu qaadka ku cuno ama uu gurigiisa iyo ilmihiisa iyo naagihiisa uu qaybsho? Yaa kuu baneeyey, taliyow? Taliyaalkiiba xaaraan cuna, oo wasiiradiiba xaaraan cuna, oo baarlamaankiiba xaaraan cuna, oo odayaashiiba xaaraan cuna, oo culimmadiiba qiil u raadsanaysa. Waxaa weeye qiil saatan oo haddii waddan gaalo la joogo waa in guriga ribo lagu qaato. Haa, ilmaha iyadoo lagu badbaadinhayo ribo ha lagu qaato haddaan laga tegaynin. Haa, waryaa, xaaraantii culummadii excuse u samaysanaysa oo maxaa tirahdayay caamadii kaba daran. War anugu waaba yaabanahay, nimanka Soomaaliyeed xaggee ku xirxirnaa jireen? Ma weligo ma xaaraana lagu soo koriye? Waxa naaga wax dhacaya arki maydid. Haddiise nimankii wax dhacayaan, waxaa layidhi geel horweynkeedii ay durduridaa layidhi aarankoo gow joogahayaan. Ma meel nimankii wax dhacahayaan oo nimanka wax isdaba marsiinayaan? Awal naaguhu axaadiis akhrinahayeen. Waayo waxaa la rabaa dadku way kala waa dadkii mas-uulka ahaa oo madaxda ahaa oo culimmada ahaa oo raggii. Waxaa la rabaa ayagu inay diinta ku dhaqmaan, dumarkii ay ku daydaan oo saa la isku daba socdaa la rabaa mas-uuliyaddii. Laakiin odagii xaaraanta walaaqana, islaantii iyaduna maaragtay waxay daadaadsan kartay daadaadsan, mid Ilaahay u naxariista mooyaane. Xaaraanta iska daaya. Haa, mid baa jiran. Haa, daraaga laisku daldala oo tubaaka la cuna oo qaad baa la cuna oo sigaar baa la cabaa. Hadhow baa kansar iyo balaayo markay ku dhacday ku leeyihiin kansaraa hebel ku dhacay, futadou kaga galay. Maxaa futada wuxuu uga galaa? Xoolihii uu cunay meeshay sii marahayeen ayaa Ilaahay kansar uga rida. Qaar bay dhuunta uga dhace, qaaray futada uga dhace, qaaray caloosha uga dhaca, oo waxaas dhan ma ku quus qaadan hayaan. Qaar buu beerka tashka leeyahay. Waa xaaraan inaad xitaa xaqdarro naagtaada oo baahan xitaa aad adigu aad dheragtid, inta maqaayadaha tagta aad sugunto iyo saarto iyo birimo isku daldashid, gabadhaaduna ay gaajeeto. Waa xaarana xataa ay kugu tahay, because waxa aad cunaysid waa in gabadhaada ay kula cunto iyo xaaskaaga ay kula cunto, carruurtaada ay kula cunaan. Haddii kale hadhow cudur cudur tash ayo cuqubo rabbulcaalamiin ayaa kuu jeeda. Haddaad isleeda ilmuhu kuuma jeedaan. Haye, war Ilaahay ka cabsada. Hor xoolihii dowladdaa la dhaca oo dadkiibaa la dhaca oo dowladdii wax dhace oo cid walba meesha wax ka soo gaarta daf dam dig dam. Hagee loo socdaa? War hageed u socotiin? Dowladdana waxaa laga rabaa inay ciidamadeeda nadaamido oo cid allaale ciddii laaluush iyo wax daran wax ku qaadanaysa waa inay maaragta maxkamad la saaro oo xukunka laga qaado, oo wax allaale waxay awoodi kartaan ha reebanina. Ilaahay ka cabsada oo dadka xaaraanta u diida oo dadka xaaraanta iska daaya dhaha, oo dhallinyarada diinta bara, oo dhallinyarada hala wacdiyo, oo dhallinyarada way qalbi jilicsan yihiin, culummo wanaagsan ha loo keeno. Ma garateen? Marka intaad degmo kasta dhallinyarada isku soo aruurisaan, maxaa tirahda, cabitaan iyo buskud yar iyo wax siisiiya, culummo wacdidana u keena. Dhallinyaradii, asxaabihii, taabiciintii, dadkaas si ay ugu daydaanna uga sheekeeya. Jaamacadaha iyo dugsida iyo iskuullada laga ba'ay meesha dhan oo dhibaatadu ka taaganta waa jaamacadaha. Jaamacadaha intaad tagtaan wanaagga ha laga sheego oo dhallinyarada halka ha laga tarbiyeeyo. Iskuulka dugsi qur-aanka, dugsi qur-aanka number one, iskuulka two, ilaa jaamacadda ilmaha ha laga soo tarbiyey si ilmo nadiifa oo ehludiina usoo baxaan. Jaamacadaha ha lagu daro niman culimo ah oo koorsooyin diiniya ilmaha siiya. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War adduunye iyo maadiya u xirxirateen. Mid kasta saa wiilkayga uu shirkad uga shaqeeya, saa wiilkayga uu hay-ad uga shaqeeya, ii soo dhacaa. Kuwii hay-adaha ka shaqeynayaan dadkii dhacayaan waa kuwaasaa boqolaalka kaar maarata ku qorqoranaya dadkoodii oo beenbeenta ku qaadanhaya lacagtii loogu talagalo agoonta. Lacag agoon loogu talagalay, ogaa wix agoon loogu talagalay haddaad cuntid, adigana hadhow dhuxulan naar ah calooshaada lagu shubayaa. Ma garat? Qur'aanka Ilaahay sidaasuu sheegay. Marka Ilaahay ha laga cabsado.
Ha la gaarsiiyo nimanka Soomaaliyeed oo mas'uulka ah naagaha ama ay qabaan ama ay dhaleen ama ay la dhasheen. War nimanka la hadla oo Ilaahay ka cabsada dhaha, ittaqillah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaraanta la iska daayo. Qofkii raba inuu badbaado, xaaraanta iska daa, adduun iyo aakhiraba. Ama dabad joog ama dalkii joog ama qurba joog ahaa. Qurba joogtuba iyaguba dhinacooday xaaraanta ka walaaqdan. Ilaahay ka cabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.